Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ilahantiinba kusoo dhawaada barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha ee warbaahinta Anfac Cable TV. Barnaamijka waxaa soo saaro idinla socodsiinaya anigoo Afaad Cabdirashiid Maxamuud. Qodobadaad ku daawan doontaan barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola oo sharaxay sababtii uu heshiisku ugu kordhiyey kooxdiisa Manchester City. Ruben Amorim, tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, oo sharaxay sababtuu ugu soo biiray ama u doortay kooxda Manchester United. Arne Slot, tababaraha kooxda Liverpool, oo ka warbixiyey xaaladda dhaawacay kooxdiisa ka hor kulanka UEFA Champions League ee toddobaadkan la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Jamie Carragher, halyeegii hore ee kooxda Liverpool, oo tilmaamay hal dhib oo wajahayo Ruben Amorim. Shaxda ugu fiican Premier League ilaa haatan oo xilli ciyaareedkan oo la soo saaray, waynu fiirin doonaa shaxdaasi. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan isku aadka sideeddamaadka UEFA Nation League oo la soo saaray, saddexda kooxood oo ilaa haatan aan laga badin dhammaan shanta horyaal ee ugu waaweyn dunida. Waxaad kaloo ku maqli doontaan kulamada xiisaha badan ee laga ciyaaraya toddobaadyadan horyaalada qaaradda Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale aan idiin qarinaya ayaad ku daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Adeegga MyCash waa adeeg casri oo kuu sahlaya inaad si fudud u maarayso lacagtaada adigoo ku xiranaya koontada Albank kuna bixinaya biilashaada. Adeegga MyCash wuxuu sidoo kale kuu sahlayaa inaad lacagtaada dhigato kalana baxdo koontada Albank adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga. Wuxuu sidoo kale awood kuu siinayaa inaad akoonkaaga lacag ka wareejiso adigoo u wareejinaya akoon shaqsi kale ah. Waxaad sidoo kale kala socon kartaa dhaqdhaqaaqaaga iyo hadhaaga akoonkaaga. Adeegani wuxuu ku sahlayaa inaad si fudud lacag u diri karto laguguna soo diri karo xawaaladda Amal Express meel walba oo aad dunida ka joogto.
Waa hagaag. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa qirtay markii hore inuu qorsheynayay inuu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester City dhammaadka xilli ciyaareedkan, laakiin waxay wax walba isbedeleen daqiiqadihii ugu dambeeyey ee go-aankiisa. Guardiola ayaa saxiixay qandaraas cusub oo 2 sano kale ah, isagoo sii joogi doona qalcadda Etihad Stadium ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Manchester City 2027. Tababaraha reer Spain ayaa sheegay in caqabada kooxda ay wajahayso muddooyinkii ugu dambeeyey uu dareemay inuu xilligan ahayn xilli uu ka tegi karo kooxda. Guardiola ayaa yidhi: "Tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkan wax badan ayaan ka fikirayay." Waxauu intaasi ku daray: "Waxaan u malaynayay in xilli ciyaareedkan uu yahay keygii ugu dambeeyey Etihad Stadium, laakiin dhibaatooyinka aan la kulannay bishii hore waxaan dareemay inaysan wakhtigaan ahayn kii ku habboonaa inaan ka tago shaqada kooxda kubadda cagta Manchester City." Haatanna Manchester United iyo tababaraheeda cusub ee Ruben Amorim. Ruben Amorim ayaa sheegay inay adag tahay inuu ka tago kooxda Sporting Lisbon bartamaha xilli ciyaareedkan, laakiin waxa uu qirtay fursad uu ku noqon karo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United inay ahayd mid aan la dhaafi karin. 39 jirkan ayaa hogaamin doona kulankiisii ugu horeeyey Manchester United galabnimada Axadda, kadib markii uu shaqada ka bedelay tababarihii isaga ka horeeyay Erik ten Hag. Amorim ayaa kulanka Ipswich Town oo ka tirsan Premier League ka dhici doona garoonka Old Trafford wuxuu noqon doonaa tababaraha kooxdaasi. Isagoo u waramayay Gary Neville oo ka tirsan jariiradda Sky Sports, laacibkii hore ee Portugal ayaa daaha ka qaaday habfikirkii ka dambeeyey inuu ka tago dalkiisa hooyo markii ugu horeysay, islamarkaasna uu yimaado Premier League iyo carrada dalkaasi Ingiriiska. Haatanna tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot oo ka hadlay xaaladda dhaawacay kooxdiisa ka hor kulanka toddobaadkan ee Real Madrid. Tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot oo ka hadlay taamahaanshaha kooxdiisa ka hor kulanka adag ee UEFA Champions League ay ciyaari doonaan kooxda Real Madrid. Real Madrid ayaa imaan doonta garoonka Anfield oo ay kula ciyaari doonto Liverpool bartamaha toddobaadka kulan ka tirsan UEFA Champions League. Slot ayaa yidhi: "Alisson marka la eego taamahaanshihiisa kulanka aad ayay u soo fiicnaanaysaa, laakiin diyaaru ma aha kulamada Real Madrid iyo weliba kulanka Southampton." Marka la eego labada ciyaaryahan ee kale ah Arnold iyo weliba Van Dijk, waxa uu ku daray: "Waxaan sugaynaa jawaab ka duwan taasi isagoo u socda sida uu sameyn lahaa. Waxaan filaynaa inay dhowaan soo noqdaan." Tababaraha oo sii wada ka hadalka dhaawacyada kooxda ayaa yidhi: "Harvey Elliott hadda uu nala joogaa dhowr toddobaad, laakiin weli taam waxa ma noqon inuu imaado garoomada cagaarka." Haddaynu fiirino halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool Jamie Carragher oo ka hadlay tababaraha cusub ee Manchester United. Jamie Carragher: "Aad ayaan ula dhacsanahay kalsoonida Ruben Amorim uu muujiyey tan iyo markii uu qabtay shaqada kooxda Manchester United, laakiin waxaan ka walaacsanahay in kooxdu aysan ku habboonayn shaxdiisa ah 3-4-3."
Tababare Ruben Amorim ayaa kusoo biiray Manchester United markii ay kooxdu shaqada ka eeday tababarihii isaga ka horeeyey ee Erik ten Hag. Almiron ayaa la filayaa inuu hogaamiyo kulankiisii ugu horeeyay Manchester United kulankii la ciyaari doonaan kooxda Ipswich Town. Carragher oo la dhacsan kalsoonida tababaraha, laakiin wuxuu sheegay inay jirto hal dhibaato oo wajahayo tababarahani. "Run ahaantii waan la dhacsanahay tababaraha ilaa haatan, wuxuu shakila-aan yahay shaqsi fiican," ayuu yidhi Carragher. "Halka dhib ee aan filaya inuu Almiron wajihi doono ayaa ah shaxda tababaraha uu ku ciyaaro oo ah saddex difaaca ee dambe. Haatanna xiriirka kubadda cagta ee UEFA oo sameeyey isku aadka sideeddamaadka tartanka UEFA Nation League. Kulamada isku aadka wareegan ayaa ka soo baxeen kulamo aad iyo aad u xiiso badan. Isku aadka waxaa ka soo baxay kulamo ay iskaaga hor imaan doonaan xulalka difaacanaya tartankani ee Spain ku aaday xulka Netherland iyo xulkii hore ee ku guuleystay tartankan ee Portugal oo la ciyaari doona xulka Denmark. Haddaba aynu fiirino siday iskugu aadeen xulalka. Netherland ayaa soo dhoweyn doonta dhigeeda Spain, Itaaliya ayaa la ciyaari doonta Germany, Kurwaadka ayaa soo dhoweyn doona Faransa, halka Denmark ay soo dhoweyn doonto dhigeeda Portugal. Haatanna shaxda ugu fiican ilaa haatan kulamada la ciyaaray horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League oo lasoo saaray. Halyeygii hore ee Premier League Alan Shearer ayaa soo saaray shaxda ugu fiican ilaa haatan ee horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. EPL-ka ayaa la ciyaaray 11 kulan ilaa haatan. Xilli ciyaareedka ayaa maraya meelo xiiso badan, xidigo badan ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba ilaa haatan horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Shearer oo si dhow ula socda xaaladda Premier League ayaa soo doortay shaxda ugu fiicneed ilaa haatan horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Liverpool ayaa shaxda ku leh xidigaha ugu badan, iyagoo ku leh afar xidig kadib 11 kulan oo la ciyaaray horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Nottingham Forest ayaa shaxda ku leh saddex xidig kadib wacdarihii ay dhigeen xilli ciyaareedkan, halka kooxda Chelsea dhinaceeda ay shaxda ku leedahay laba xidig. Fulham iyo Brentford ayaa shaxda ku leh min hal xidig. Haddaba shaxda Alan Shearer ee Premier League ugu fiican ayaa noqonaysa golahayaha Sels Nottingham Forest. Difaacyada waa Arnold oo Liverpool ah, Van Dijk oo Liverpool ah, Milenkovic oo Nottingham Forest ah iyo weliba Robinson oo kooxda kubadda cagta ee Fulham ah. Qadka dhexe waxa uu soo xushay Caicedo oo Chelsea, Cole Palmer oo Chelsea iyo weliba Ryan Gravenberch oo kooxda kubadda cagta Liverpool ah, halka weerarka uu geystay Mbeumo oo kooxda kubadda cagta ee Brentford ah, Wood oo Nottingham Forest iyo weliba Maxamed Saalax. Tababarana wuxuu u doortay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee Arne Slot. Haatanna Arsenal iyo weliba tababare Mikel Arteta oo ka warbixiyey xaaladda dhaawac ee xidigaha Bukayo Saka, Declan Rice iyo weliba Leandro Trossard. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa sheegay Bukayo Saka, Declan Rice iyo Leandro Trossard inay dhammaantood ka gudbeen cabsidii dhaawaca. Isagoo ka hadlaya ka hor kulanka Sabtida ay la ciyaari doonaan kooxda Nottingham Forest, Arteta ayaa yidhi: "Trossard wuxuu u muuqdaa inuu fiican yahay. Saka ayuu tababarka nala qaatay, wuxuu u muuqdaa mid wanaagsan. Bukayo Saka iyo Declan Rice ayaa maanta qaybta tababarka ugu horreey ayaa maanta qaatay tababarkii ugu horeeya, aad ayayna u fiicnaayeen," ayuu yidhi Mikel Arteta. Xidigaha Bukayo Saka iyo Rice ayaa dhaawac ku seegay kulamadii waajibaadka xulalkooda. Labada xidig ayaa dhaawacmay kulankii ugu dambeeyay ee Arsenal ka hor fasaxa caalamiga ah. Hagaag, haatanna waxaan isla soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeenna. Aynu fiirino kulamada xiisaha badan ee toddobaadkan ka dhacaya horyaalada soo laabtay. Aynu ku horumarno horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Kulamada ka dhacaya, kulanka ugu horeeya waxaa wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta Leicester City oo soo dhaweyn doonta dhigeeda Chelsea, halka kooxda Arsenal ay soo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest oo qaab ciyaareed fiican ku jirta. Aston Villa ayaa la ciyaari doonta dhigeeda Crystal Palace, halka kulanka ugu xiisaha badan toddobaadkan uu yahay kooxda kubadda cagta Manchester City oo dhowaan tababaraheedu heshiis ku kordhiyey, gurigeeda Etihad Stadium kusoo dhaweyn doonta dhigeeda Tottenham Hotspur. Horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga, kulanka ugu xiisaha badan maantay waxaa wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta Barcelona oo marti u noqon doonta kooxda Celta Vigo. Serie A-da dalkaasi Talyaaniga haddaynu fiirino, kooxda Hellas Verona ayaa soo dhaweyn doonta Inter Milan, AC Milan ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Juventus. Kulamada laga ciyaarayo maalinimada Axadda haddaynu fiirino Premier League dalkaasi Ingiriiska, Southampton ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda Liverpool, Ipswich Town ayaa soo dhaweyn doonta Manchester United iyo tababaraheeda cusub ee Ruben Amorim. Horyaalka dalka Spain ee La Liga, kulanka ugu xiisaha badan, Leganes ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Real Madrid.
Serie A-da dalka Talyaaniga, kulanka ugu xiisaha badan wuxuu noqon doonaa maalinimada Axadda ah, Roma iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Napoli. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha ee warbaahinta Anfac Cable. Barnaamijka waxaa soo saaro idinla socodsiinayay Fuaad Cabdirashiid Maxamuud. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijkiisa, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.